Doonayay ma aha inaad lagama dhigo yihiin gabadha Habiya iyadoo gurigeeda u socota. Dadku media waa iska caayi karaan. Hadda adiga haddaan Xamar wada joogo, qol iga soo furato oo aad igu dhiiqaysto, anna kugu dhiiqaysto, yacni media un weye. Laakiin haddaad guriga igu soo weerarto waa arrin kale. Gabadha Habiya gurigeedaa lagu weeraray iyadoo u socota. Meesha dagaal ka dhacayna waa gurigeeda. Dee dhibana waaba tahaybo, waa lasoo weeraray. Sabab dee la dhaho waa laga dhigay ma jirto. Ee dowladda sharcigii baa la marayaa, dastuurkii oo laa. Marka gabadhan Luusina iyo keligeed ma iyo guruubkeedaba dee waa lasoo weeraray. Waxa Habi loo soo sii daayey cadaalad darro maahee, waa cadaaladii bay heshay oo waa dembi male. Gabadha kale ilaa hadda waxa loo haysto waa waanta loo wado. Dee waa qof dambiilaa, waa waantiina waa la diiday. Hadda waxa dhacday, aniga maanta waa ugu dambeeyay dadaan la hadleeyo siyaasiyiina iyo ciidana, waxay ii sheegeen in loo tegey Habi, la yidhi xitaa raaligelin public bixinaysaa gabadhu, arrimaha hoos baa loo xalinaya, wixii lacag iyo magdhow waa la bixinayaa, arrinka hoos u dhammayn. Wayna diiday. Waxay tiri anigu ma rabo, aniga riski baan galay, sun baa laygu soo weeraray. Dee maxkamaddaa la kala saaraysaa. Haddii maxkamadda dembigaas lagu helana ha lagu qaado, anigana wixii lagu helaa lagu qaado. Ma garatay? Marka dee waan waantu hadda tusaale haddii gabadhaas oo kale la dhibaateyn lahaa, dhibaatada markay dhacdo waan waan ma laga samayn kari lahaa? Waan waan lagama samayn kari lahayn. Bas wixii way dhaceen, laakiin hadda wixii ma dhicinoo waa loo inay dhacaan baa loo waday, laakiin Ilaahay badbaadiyey. So marka qof kale si aanay dhibaato kale ugu dhicin waa in lagu waana qaataa. Markaan cuntada ka cunayo hafeniya bariisa iyo
Waa mahadsantahay, legend, waa mahadsan tahay.
intaan lagu tukan marka waa in lagu daydaa. Marka ani wax sida waa sharciga bal adigu ku socotaadoo
Horta niyow, mar waxaan kugu arkaa nin waaye araga oo noloshu adag iyo qabowba soo arkay, marna waxaan kugu arkaa niyow jiir haan ku weynaaday. Mararka qaar saa u hadashid waa la yaabaa, waxaan isiraa ninkani maxaa ka qaldamay, jiil yeelaya mise waa ka dhab? Waa marka macnaha qof dee saaxiib adigoo kalaa oo quruxiisa iska dhigta oo meelahan iska baashaala oo inuu dadkiisa la sheekaysto, asxaabtiisa ka xaraabaysto usoo galay media, haddii markii aad kiis iyo dhibaato in la geliyo, xabsi lagu xukumo, hal sano lagu xukumo, markii dee aqal qaalisid xoogaa waa kula yaabaa niyo. Macnaha adoo heli kara adduunkana dadka niyo inaad wax cafisid iyo inaad aarsatid, wallaahi waxaa kuu wanaag badan inaad wax cafidid oo leejada ka raacdid naftaadu markaasi qof.
Hadda ka xumada miyaa?
Dadkayga miyaa qaldaniyo? Maxaa jira?
Hadda lagu maqlaya. Haa, mar baa aamusta, waa yaabay.
Haa, qadkaa yara googo'aya malaha, waa iska Soomaaliya xaaladeedii.
Hadda ku soco, waa lagu maqlaya, haa.
Marka niyow, aniga waxaan taaganahay dee dadka niyow shaydaana isku ballamiyey, waana dad dhallinyaraa, waana dumar. Dumar midda kale markaa la kala safanaysid ma ku lahan, macnaha saaxib ma ku lahan. Aniga ma la kala safanayo. Habi waa walaashay, waa gabaraan jeclahay. Lucina sidoo kale waa walaashay, ixtiraamaan u hayaa. Waxaan uga hadlayaa arrintooduna waa islaax baynu naas iyo walaaltinimo. Waxay quseeya aniga maaha, ma garanaysaa? Marka aniga mar walba waxaan leeyahay in la iscafiyo oo la isku tanaasulo oo wixii dhacay hoos loo xalliyo ayaa feecan. Waa la canaantay gabdhaha, dhowr beri ayay ku jiraan jeelka hadda oo canaan intaasaa ugu filan. Wixii hadda ka dambeeyana la yidhaahdo war halkaa mara oo dadka ka leexda oo nabad qaata oo nabadgelyo qaata in la yidhahdaan qabaa. Adigana aa ku baaqdi arrintan kaleeto loo kala safanaysiinoo qabiilkana meesha ma taallo. Meesha waa Soomaaliya, nidaama ka shaqeeya dawli ah, waa nidaamka garyaqaan oo xiray, maxkamad saaray, khataato geliyey, ilaa hadda daba taagan. Nidaamkaasaa ka shaqeeya, nidaam la yidhahdo Laasacaano iyo nidaam la yidhaahdo ah.
Horta saaxiib, doodu saa u dhigtay iyo saa u dhigay, horta bal dadka hadhowna bool baan tuuranayna, dadka ayna dhegeysanaya. Anigu lama jiro qabiil. Habi anuu qabiil ugu helin maayo, taana waa caddeeyey. Habi waxaan ugu helinayaa qof la dulmiyey inuu yahay. Waxaan u hadlayey wiil Biyamaala oo gabadha darteed loo xiray. Maan halkaa intaa hal maalin qol keliya u furnaa aan lahaa baaskood isagaa lagu riday oo cadeymaha tusayay dadka. Wiilka ma qabiilkayga ma aha, kashka ma qabiilkayga ma aha. Waxaan ugu hadlayey waa dad Soomaaliyeed oo anigoo kale ah oo la dhibaateyn lahaa oo Ilaahay ka badbaadiyey. Aniga naftayda inaan qof dhibaateeyo ma jecli, in lay dhibaateeyana ma jecli. Islaaxu hadda waxaa tiri shaydaan baa qaaday. Shaydaanku waa wax hadduu kaa adkaado waxa naarta ku gelaysid wey.
Shaydaanku sidiisa muxuu kugu shaqaynaya? Inuu naarta ku geliyo wey. Hadduu kaa adkaado shaydaanku uu ku tashkiiliyo, dee naartaa gelaysaa, aakhiraya janna iyo cadaab baana sugaysaa. Waxa cadaab janna dadka geliyana waa shaydaan baa waswaasiya. Marka gabdhaha lala safamaye, hadday laba gabdhood isdagaali lahaayeen oo isdili lahaayeen, cidnama dhex gasheen, timaha isjiidaan ama wax isku dhuftaan, waa la kala tegi lahaa. Aniga Luusiina intii halkaa kilib laga soo qarxiyey, ninkii soo fariistay baana yiri, iyadoo daaradoo dhan gabdhaha is hayaan baa waxaan yidhi, gabar ceeb ma leh. Mawduucdana kama hadlinba. Haddaan u socdo Luusiina maalintaan caayi lahayn, waxaan ku dhahay gabar ceeb ma leh. Waxaas ma jirto, fusta dhan waaba jexjeexayba, maba jirtaan ku dhahay. Oo dadku way daawanayeen oo qolkiiaan soo furtay. Okay, haddaba haddii gabadhaas shaydaan ka waxeeyey, wax walba cawaaqib bay leeyihiin. Qofka markuu 18 sano gaaro cawaaqib buu leeyahay. Hadduu qof hadduu waxado, diintan islaamka iyo dastuurkeenna wuxuu dhigaa la marsiinaya. Waddankeena muxuu ku yahay haddii intii qofku wuxuu doono sameeyo waan la gelaya? Maxaynu waddan ku nahay? Ma failed state baynu nahay? Caalamka wax waan la dhahaa ma jirto. Habi bay ku leedahay inay iska cafiso, tirada waan cafiyey. Habi xitaa hadday cafiyo, dastuur sharcigu wuxuu qabaaba in xabsiga la geeyo. Bal haddana waddanka aan joogo Yurub, haddaad dhibaato geysato oo aan qof intaan kufsado dhaho qofkii dhan way cafiyey, lagaa yeeli maayo. Haddii xitaa qofku ku cafiyo, sababtaa dhibkaasi wuxuu noqonayaa dhib sii socda oo qofkii mar walba haddii aan qofka lagu cibro qaadan, dad kaloo fara badan baa samaynaya waxay doonaan. Markii qofka waajibsa la mariyo, qof walba wuxuu oranaya, wallahi waa tii berigii intaa lagu xukumay, las dhaqdhaqaajin maayo, dowladda laga baqaya, waa la cabsanaya. Marka annaga waxaan rabnaa qof kasta inuu sharciga ixtiraamo. Gabadha Luusina keliya maaha, rag baa la xiran. Gariiqaan adina waxaa laga yaabaa gabar kaloo inaad yartahay la xiran oo inaad halkaa waawaanta ka wado waa laga yaabaa, saaxiib. Waa hadda inaan
Ma maqlaysaa aragtanaago?
Haddaa soo xasuustay, ka soco.
Ha, walaalkay, horta niyahow, waa iska ciyaaraysaa. Waxaa la yidhi bulcu ilmuhu waa ku dheeldheelaan, asagana waa naftiisii dhammeed. Niyu Faransaad joogtaa, xaaladda Soomaaliya ka jirtana ma ogid.
Waa gartay.
Calooshila ciyaar inaad noqotidna maaha. Si nin weynaan kuula hadlaya. Anigu qaaradda qabowna nin ka soo cabadritaan ahay, dalkana ka cabadriti. Noloshu waxa ay tahay iyo dadku xaaladday ku sugan yihiin dareemi karaana.
Dalka
Waxyaalaha keenay, macnaha waxyaalaha aad ka hadlaysid iyo in dembi uusan dhicin way ku leedahay oo waa xaqiiqo, laakiin haddana waxaa la yidhi waxaas day saa la yidhi waxa ka sokeeya fiiri. Waxa ka sokeeya waxaan kala jeedaa dembiga gabadhu ay gashay inay gabar tahay, laga yaabay in famil ku tiirsan yahay, inay mustaqbal leedahay, macnaha nolol iyo dad iyo famil inay ku tiirsan yihiin. Halkaa fog ka fiiri. Ma gareemi kartaa 6 bilood ama hal sano ama 3 sano markii lagu xukumo, macnaha maxaa faa'iidaadi? Nothing. Haddaa maanta runta loo sheego, la canaanto, la yidhaahdo waxaana kiiskan maxkamad yaa loo gudbin, odayaalnimo iyo odaytinimo lagu galo, la walaaleeyo gabdhihii, waa wax qurux badan, ay bannaankoodaasna wada mushaaxaan, qabowsadaan. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo ha lala taga taxtiga oo gabadha xabsi ha la geliyo oo qaab min alqabiila qolo u guuraysa ay ku qiirayso, niyo ma kulahan, ma kulahan. Komantiyada kuwa kuu soo qoraya sax kule waa dad qabiilaysan. Qabiilna meeshan kama shaqeeyo. Soomaaliya la yidhaahdo ba taqaanaa dadkii la dhihi jiray 0.5-ka dadka hadda xira taliyayaal ka ah, mataqaanaa cadaalad kiis baarahaaga wuxuuba noqonayaaba nin reex marweyne ah oo mataqaanaa ah haddii loo baahdo ah mataqaanaa ya abo macaan.
Gariiqaan waxbaa la dhistay, gariiqaan hadda waxbaa
Reality-ga kuu sheegaya kiis baarahaagaa noqonaya. Marka wax fahma, wax fahma, ha la isdejiyo. Waxa weeye gabdhahan ayaa dhiiqa la sii gelin. Gabadhan qaladkaas mid lamid aha ka dhici kara tomorrow. Dadkuna waa isqabtaan, mid qaldan iyo mid saxanna annagu ma kala garanayno. Gabdhahan yaa lala kala safan, yaa la hor cararin. Anigu kiiskaasna waxaan ku baaqayaa in hoos loo dabaalo. Shuutaa loo gudbiyaa la yidhi arrinta, laakiin Shuute laftarkiisa ragaa cadaadis ku haya odagu, laakiin inuu gar ka galo oo arrinta intaan la gaarsiin uu qaboojiyo isku dayaa la yidhi, laakiin aad baa pressure lagu hayaa oo waxaa la leeyahay ii soo saar maxkamadda, ii soo saar. Marka bal bool u tuur, aan ogaane, bool tuur in maxkamadda
Hal mar baan wax ana oranaya. Horta gariiqa ma waa sax oo waxaa dadka hadda inaad nabad ku baaqdo tiraahdo gabdhood. Horta sheekadan ah fuustada ah laba gabdhood yaa la dhexgelin maaba fuusta aba. Sheekadaas baan ugu diidanahay. Habi Axmed iyo Luusina laba gabdhood oo isdagaalay ma aha, waa gabadh rag ay la socdaan iyo gabdho kale. Hadda nationalka xiran Habi baa maxaa loo xiray iyada?
Nashaad may waa la socotay.
Marka Laba gabdhood ma ahe, waa laba gabdhood iyo 10 nin iyo wiil iyo gabar. Dhegeyso, waa 12 qof oo meel iyo wiil iyo gabar. Waxaan ka hadlaynaa maaha
Ma aha 12 qof ee dhegaysanayo, waxba ma ogid annagaa meesha joognaa.
sheekada in la damiyo, in la dadka dhahaya gabdhaha yaan la dhex gelin waa dadka sheekada deminaya. Oo waxaa la rabaa in sheekada laga dhigo laba hablood yaan la dhex gelin.
War waa afar qof, afar qof iyo saddex qof waaye, afar iyo saddex waaye.
Ma Maya, u kaadiba, yani in general haddii tahayba xitaa sheekadan yani laga dhigayo laba gabdhood yaan la dhex gelin waa fuusto WhatsAppka laga soo riixriixay oo la yiri saan ku xallina arrinka si aan dadku uga hadlin justice-ka, si aan dadka codkooda meel dheer gaaro, hadalkooda meel dheer u gaarin. Maxaynu ku aaminsanaa annaga gabdha ma dhex galno ama no? Sheekada gabdha maaha, waa laba gabdhoodoo meel taagan iyo rag la socda iyo gabar iyo wiil. Sheeko saasay ahayd, ma garatay? Kashkoo banaanka uga yimid waa gabar iyo gabar. Haddii gabadha Habi ka go'da inay cafido, haddii Habi tiraahdo waan iska cafiyey, qof diri lahaa iyada ka go'daa. Laakiin dowladdu sharci waxay leedahay, dembi baa loo soo oogay, waxay tagtay OB bay qoratay in lasoo weeraray, maxkamadda in lagu kala baxo. Marka bool baa inoo tuurayaa. Dadku dee gabadhan dhegeysteen, yani bal waxay ka qabaan. Guys, qosolka taabta, ma commentiga xira. Haddii uu gariiqaan saxan yahay commentiga xira, haddii gariiqaan iga saxan yahay waxaad taabataan qosolka, haddaan anigu saxanahayna oohinta taabta. Commentiga xira saaxiib baa, commentiga xira, su'aal xire ah.
Ah, sida.
Waxaa ku celinayaa boolka. Eeg, dhegeysta, haddii gariiqaan saxan yahay doodiisu qosolka u taabta, haddii anigoo aarkaan saxanahayna oohinta ii taabta. Ah, wasaa u aragtaa idinka ficilkiin waayahay. Armeeye baalki. Ah, bool waa kan. Qosolka gariiqaan baa saxan weeye doodiisa, oohinta arksanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan weeye, oohinta arksanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan doodiisa, oohinta arksanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan doodiisa, oohinta arksanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan weeye, oohinta arksanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, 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 oohinta aarka Sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka Sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka Sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka Sanaag. Qosolka gariiqaan, oohinta aarka Sanaag. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka Sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka Sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka Sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka Sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka Sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka Sanaag baa saxan. Qosolka gariiqaan baa saxan, oohinta aarka Sanaag. 1100 ama 900 baa heshay. Marka waa kaa dooda kaaga guulaystay.
Okay, igamaada guulaysane, ogamaada guulaysane. Qaraabadu waxay u arkaan inaan aniga adigu ishayno oo tolnimay macnaha iskaga kala raaceen. Macnaha naqshadii iyo waxaan ka hadlaynay mama fahansanaba, ma fahansanay, waa noo kala codeeyeen.
Kuwa kuu codeeyey, anigu kuwa kuu codeeyey ma taagin, ma ogtahay waxay rabaan.
Maya, aniga laftirkaygu ma ataagayo, waa taageerayaashaada waana dad wanaagsan hase ahaatee baashaysan fahmin. Walaalayaal, maadna fahmin. Odagu xaal mastuuru ku jiraa, odag qabiira weeye meeshan, macnaha wax ma fahmi kartiin. Waxaan ka hadlayaa arrimo waaweyn wey, qodobo waaweyn aan kala hadlo oo waxa weeye fuustooyinkan iyo waxaan ayaan diidanahay inay mataqa sii socdaan. Gabdho yaryar oo masaakiin oo fuusto ka bixi karin oo dhibaato ka bixi karin oo aan ka bixi karin, waxa weeye gawsa bahley iyo dooda kulul, dad dee mahallagiina oo waxay ka naxayaan la arag. Gabdhahan yararka waa barooranaya, shuuta iska xukumaya, hal sano iyo barar aan ku ridow leeyahay. Hay, maxaa qalbigaagu dareemi karaa? Hooyadii maxay dareemaysa? Maxay gabadha dareemaysa? Miyadnan bini aadan ahayn?
Hadda kahor waxa dhacay mataqaana, gariiqaano?
Xaasidiin baa tihiin waryaada ha.
Habareerta wiil dhashay baa wiil dilay, ma ogtahay?
Haya.
Bacdi wiilkii kalaa lasoo qabtay, dinta washaa lagu xukumay. Habareertii waa oyday, aad bay u oyday. Wiilkaygii cidna ma joojin, annafsu binafsi baa layidhi. Marka haddii hooyadeeda ooyeyso dareemayso, qaladkiisaa laga jaraya. Qofaan hooyada ooyin ma jirto, ma garata?
Haya.
Marka xeerka u shaqeeyo justice ka soo shaqeeya, ma garata?
Xaasidnimo asagaa dhalay qofkan, xaasidnimo anaa dhala waay ma maqashay?
War xaasinimo maaha, wallahi xaasinimo maaha.
Xaasidnimo Ninkii dhala waa kan nacalla.
Gariiqa fustaay riixina, fustaay riixina, waxaan ka hadlayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkaa xaasidsan number one adaan ku siiyey xaasidnimada TikTok ku adkayn adaa nin caloosha ka soo jeedo keliyaha bannaanka ku wata.
Maxaan
Markii la weydiiyey, mataqaanaa, la yiri waxbaa loo aruuray, aad tiri Hawiye waayaa dhibic loo siin, maalintaasaa kaa quusta.
Ninka waxba ka karinayay waa isla
Balaayo karkari ma waxaasa karkaris ahaa?
Hadda waxaa ani dartay buu intaa ku qaatay, maba helaan be.
Ha ha.
Dartay ku qaatay, maba heleenba, maba heleenba, maba heleenba, garyaqaan intaas.
Warniyow, warniyow, guulayso, guulayso, hawlahaaga iska sii wado.
Guulayso Saaxiib, waa wada joognaa insha Allah.
Midda kale, adiga maalmahan dambe siyaad igu soo foorartaa, waxaan u malaynayaa inaan laba maalmood.
Horta garyaqaan Garyaqaan waa karramayna horta intaan teginba. Garyaqaanow, horta nima saaxiibaa baa nahay waqti badan saaxiibaa, laakiin midda taqaanaa waxa weeye maalintay fuusta yar isoo gasho nin waa falaaqaynaysaa.
Aad iyo aad. Haye.
Hadda anna markii maalinteeda la gaaro waa falaaqaynaa. Haddii rabto aan kala dhacno, magaalada kala galno, yaan is falaaqayn. Laakiin hadda adiga mar walba wax dhacdo mise garyaqaan baa taaganba, qolka ugu horreeya garyaqaan baa taaganba, waa garyaqaan walba u furan waasan la war ninkan aditara.
Warniyow, aniga waa wareeray. War aniga Soomaaliyaan ku wareeray oo waxaan ku idhi mataqaana intaan Soomaaliya joogayaan qof waxba ii qaban, waa xaalado badanaan ku jira, dowladaa labada gees been iiga wadaa, dagaalaa igu socda.
Taa waa ogolahay.
Oo shacabkiyaan la dagaalaa mise dowladdiyaan la dagaalaa?
Taa waa
Anigu waa dhintay, ma nooli.
May, taa waa ogolahay, taa waa ogolahay.
Dowladaa darfaa ay haysatay, aan horta meel meeshaan ka soo aruuro, Ilaahay bal meel un irid un waa oo aan ku jiraa oo aan
Bes waaye, bes hadal nin weyn, hadal nin weyn, raganimo, raganimo.
Ha. Hala ii dulqaato, hala ii dulqaato, dagaalo kalaan ku jiraa.
Haye, raganimo. Bas guulayso saaxiib, haye haye, waa wada joognaa insha Allah.
Guulaysta, guulaysta.
Haye, salaamullah, haye haye. Horta yahow, aniga dadku badanaa hadda way arkaan, anigu arka Sanaag baa leedhahaa. Wixii aan anigu ka hadlo oo maskaxdayda ah, aanan qofna u hiilanayn, qabiilna i wadin. Dadka badanaa dee waanahay nin Daarooda, nin Hartiya waanahay, of course. Gabadha waa adeertay, dadka ii xigta, taas been maaha. De yaan ka qarinaya habiina in adeertay tahay? Cid baa hadda aniga aan aqoon waa la yaqaanay Warsangelayaan Maxamed Hartiyeeduna Saciid Harti weye. Waa baalki. Laakiin yacni waxaan ka hadlaya aniga waa gabadha oo lasoo weeraray, inay saas dhacday rabeen. Hadda waa ku celinaya, dadku waa inaan ka oohiyaa mararka qaar, emotion u daaraa, waa inay dadku arkaan dhibaatada aan.